Qarankiyo dalka iyo dadkiisaba dadahaynta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kusoo dhawaada barnaamijka Waxqabad oo hadduu Alla idmo toddobaadkiiba laba jeer aad ka daawan doontaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed kana dhegeysan doontaan Raadiyo Muqdisho. Barnaamijka Waxqabad oo aynu uga gol leenahay in shacabka Soomaaliyeed ay ku ogaadaan muddadii koobneed ay jirtay waxyaabihii ay qabatay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan daawadeen dhegeystayaal idinkugu soo golo joojin doonaa ama idin keeni doonaa si aad su-aalo usoo weydiisaan waxyaabihi ay qabteen wasaaradaha xukuumadda iyo hay-adaha kale ee dowladda. Barnaamijka ugu horeeyana hadduu Alla idmo waxaa marti ku aynu ku bilaabi doonaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye. Wasiir, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Waxqabad. Bal si kooban haddaad ugu qeexdo dadka Soomaaliyeed, maxaa wasaaradda dhalinyarada u qabsoomay muddada kooban ay jirto?
Marka ugu horeysa, mudane Jayte, agaasimaha Raadiyo Muqdisho, barnaamijkan lagu soo bandhigayo waxqabadka xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ugu horeeyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga, aadaan ugu faraxsanahay in wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ay noqoto wasaaradda ugu horeysa oo xukuumadda oo usoo bandhigaysa waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay jirtay xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sida la wada ogsoon yahay, guusha taariikhiga shacabka Soomaaliyeed u astaysan oo lagu doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 8-dii Febraayo, wixii ka dambeeyey muddo kooban gudaheed, si aan dib u dhac u dhicin, waxa uu usoo magacaabay ra-iisul wasaare mudane Xasan Cali Khayre oo 1-dii May, 1-dii Maarso 2017-ka ay kalsooni buuxda mudanayaasha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay siiyeen oo aan kala har lahayn. Kadibna ra-iisul wasaaraha xukuumadda wuxuu soo dhisay xukuumaddiisa oo ka kooban 26 wasaaradood oo wasiiro ah iyo 26 wasiir ku-xigeen iyo ilaa iyo shan wasiiro dowle, taasoo aan anaga qeyb ka ahay, aniga ka wasiir ahaan Khadiijo Maxamed Diiriye, gaar ahaan wasaaradda aan u magacaabanahay ee dhalinyarada isboortiga. Kadibna waxaa kalsoonidii loo qaaday barnaamijkii waxqabadka xukuumadda iyo magacyadii. Marka ma ahayn waxa kalsoonida la siinayay waxqabadka haddaan fasiro, waxaa kalsoonida la siinaya waxaa waaye programka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu geeyey xukuumadda, oo ah waxay adeegyadii loo qaban lahaa dadka Soomaaliyeed dhinaca arrimaha bulshada, siyaasadda, maamulka, dhaqaalaha, dhinacyadaas iyo xiriirka arrimaha dibadda. Dabcan wasaaradda dhalinyarada isboortiga waxay kamid tahay dhinaca arrimaha bulshada. Taasaa marka programyadii u degsanaa ayaa kalsoonida lagu siiyey. Waxaana kadib lasoo bandhigay qorshahaas oo guud oo baarlamaanku kalsoonida ku siiyey ayaa wasaarad kasta ay u qaadanaysay qeybta ay ku leedahay. Annaga ka wasaarad dhalinyaro ahaan, aniga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, waxaan xilka wasaaradda marka la wareegnay guddi uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku madax ka yahay 4-tii Abriil sanadkan 2017-ka. Waxaana xil wareejintaas ay ka dhacday xarunta wasaaradda, waxaana lagu wareejiyey wasiirkii hore, Wasiir Nuux, waxaana goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka Cismaan Aadan Dhuubow oo hadda ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. 5-tii bishii isla howshii ayaan hore ka bilownay maalintii xilkana laku wareejiyeyba, waayo waxaa soo socday 6-da Abriil oo hal maalin ay u dhexaysay munaasabad oo laba munaasabadood kulminaysay 6-da Abriil. Marka saas daraaddeed lagama maarmaanay ahayd in guddi deg dega la magacaabo. Meeshana markaasaanba soo fadhiisanay. Subaxa ku xigay oo bisha 5-ta ahaydna aan kula kulmo meesha si aan uga kaashano xiriirada iyo Olombikada sidii loo qaban lahaa 6-da Abriil. Subaxnimadii wasaaradda ayaan tagnay oo 5-ta bisha Abriil, aniga iyo wasiir ku-xigeenka, oo ay una ogaano shaqaalaha wasaaradda wixii aan la wareegnay.
Qaabka ay u shaqaynayaan waaxyaha sida ay yihiin inaan u kuurgalno. Shaqaalahaasi ma wada joogaan meesha, qalabkaas ku filan ma haystaan, waaxyihii meesha ma fadhiyaan. Runtii nasiib darro waxaa dhacday isla subaxaas in meeshii maqaayad ka soo horjeeday dad badan oo Soomaaliyeedna ay wax ku gaareen, wasaaraddana uu soo gaaray burbur. Alxamdulilah, annaga kulligeen waxaan ku jirnay xarunta wasaaradda, waxaana soo gaaray gabar shaqaalaha ka mid ah, dhinaca lugta jilib ayaa ka burburay oo dardarkii dadkii isdardaray ah. Waxaanan Ilaahay mahadiis ah isla 6dii inaan waxyaabahaas hakadna gelinin oo ay noo qabsoontay munaasabadii oo 6dii Abril. Munaasabaddaas waxay kulminaysay maalinta nabadda iyo isboortiga oo ahayd maalin caalami ah iyo maalinta ciyaartooyda Soomaaliyeed loogu magac daray. Alxamdulilah, duruuf kasta oo ay ku sugnayd wasaaradda waa ku shaqaynaynay. 10kii bishii ayaa warqadii ugu horreysay aan xafiiska ka qoro waxaan ku casuumnay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta qaaradda Africa, mudane Axmed Axmed, taasoo oo isla 17kiiba uu dalka booqasho ku yimid. Runtiina muhiimad gaara ayay noo lahayd, taasoo aan ka bilaabato heer dowlad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo hoggaanka xukuumadda ugu sarreeya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo ah waxyaabihii howsha igu dhiirigeliyey in aanba ka bilaabo meelahaas in aan ka samayno, isagoo mudane Axmed Axmed uu ahaa saaxiib dhow Soomaalida la ahaa. Waxaa noo suurta gashay marka xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, guddoomiyahan uga mahad celina, mudane Cabdiqani Siciid Carab, in aan xiriirkaas la samayno, waayo waxaan maanka ku haynay sidii awalan ra-iisul wasaaraha aan uga wada hadalnay oo igu horkacay oon anna ku faraxsanahay furitaanka tuulada cayaaraha Soomaaliya ama garoonka weyn ee Istaadiyo Muqdisho sidii dayactir loogu sameyn lahaa, in howlqabadka wasaaradda dhalinyarada isboortiga oo horumarinta isboortiga ay furo u tahay. Maantana waxaa Ilaahay mahadiisa in xarumihii dowladda ay ka kacayaan ciidamadii oo walaalaheen oo garabkana siinayay. Wejigii saddexaadna waxaa ka mid ah sidii loo banayn lahaa. 17ka markuu yimidna waa dhex geynay, waxyaabahaasna waa ka wada hadalnay, waxaana dhinac kasta diyaar loo leeyahay, hadday noqoto dhinaca xiriirka kubadda cagta qaaradda Africa uu gacan naga siiyo, iyo haddii iyo safaaradda Shiinaha oo markii hore dadkii garoonkaas wax ka u dhisay Soomaalida ka mid ahaa, iyo meelo badan oo tiyaatarka ka mid yahay. Dib ayaan waxaan u sagootinay 19kii oo isla bisha Abriil oo maalintii ku xigtay ah, si aan howlahaas u dhammaysano.
Waaya, waxaan rabaa
Waxyaabaha kale marka wasaaradda u qabsoomay, waad ogtahay wasaaradda markii la tegayo shaqaala waxaa jooga 65 shaqaale ah oo agaasimaha guud ku jiro iyo 20 shaqaale oo shaqaalaha kumeel gaarka ah. Muddo dheer dad joogayaa jiro oo shaqaale kumeel gaar ahaa, ilaa 4 sano dadaa shaqaale kumeel gaar ah. Sharciga shaqaalaha Soomaaliya marka guddiga shaqaalaha rayidka aad iyo aadan uga mahad celina, duruufaha adagay ku shaqeeyeen, ay kusoo shaqeeyeen, laakiin maanta waxaad moodaa shaqaalaha in ay moral intii ka fiican ay haystaan, laakiin waxaa jira in la tixgeliyo, waxaa la tixgeliyaa shaqaalaha rasmiga qaabkii ay ku jireen, laakiin wasaaradaha waxaa jooga 4 sano dad oo shaqaale ku meel gaar ahaa, in ayagana loo helo jidka xuquuq oo la siman.
xuquuq rasmi.
Weliba waa dadaan shaqadooda dayicin oo aad wasaaradda hadda aan jooga iyo wasaaradihii hore aan usoo maray. Waxaa kaloo jiray ilaa iyo 5 agaasimo waaxeed oo uu guddiga shaqaalaha rayidka waa ogyahay, 9 soo maray guddiga shaqaalaha rayidka, ilaa 6 kale oo magacaaban oo ayagana isku darkooda waa 15. Wasaaraddana ma qaadi karin runtii. Anagoo ayagana la tashanayo waxaan sameynay isku shaandheyn, waayo waaxyaha qaarkood waa isa saarnaayeen: waaxda isboortiga, waaxda horumarinta isboortiga, waaxda garoomada waa isku hal waax, waaxda tababarada, waaxda qorsheynta waa isku hal waax oo waaxda Qorsheyntaan kasoo reebnay waaxda shaqaalaha iyo tababaradana waa israacsiinay. Adiga hadda waxay ku shaqeysaa wasaaradda ilaa iyo 8 waaxood.
Waay.
Amniga xarunta waa sida aan kuu sheegay oo meeshaasay taallaa, waana hadda dayactir ayaa lagu sameeyey oo hadda waa ku howlgalnaa.
Waay. Waay.
Waxaan bilownay marka wada tashiyo in aan la yeelano wasaaradihii howlaha nagala dhexeeyeen. Dowladda waa jamhuuriyadda waa federaal, qaabka ay ku shaqeynaysana waa qaab waxaan rabnay inaan siyaasado loo dejiyo filiqsanaan badan oo dhalinyarada iyo isboortiga Soomaaliyeed guda iyo dabad. Wasaaradda waa markii labaad ee aan soo maro. 7 sano ka hor ayaan wasiir ka noqday. Siyaasadda qaran ee dhalinyarada iyo siyaasadda qaran ee isboortiga oon waagaas meel dhignay ayaa furo u ahayd in oo loo yeelo.
Waay, waa dhamaystiran doontaa.
Ra-iisul wasaaraha ayaana daah furay.
Waa dhamaystiran doontaa. Waxaan rabaa inaan daawadayaasha dhegeystayaasha xasuusiyo barnaamijka fursadiisa ugu badan dadka ayaa yeelan doona oo weydiin doona wasiirada martida ku ah waxyaabaha qabsoomay. Dhegeysta, waxaad naga soo wici kartaa telefoonada kale ah 86 10 35, 86 10 36, 86 10 37. Haddii aad dalka dibadiisa joogtana waxaa kuu jira number gaar oo aad naga soo wici karto oo shaashada ka muuqda. Wasiir, adoo soo koobays dadkaas fursad ay u helaan marka dhamaystiro.
Marka kulamadaas iyo wada tashiyadaas waxaan u sameynaynay kow in siyaasad qaran dhalinyarada Soomaaliyeed loo dejiyo si looga baaqsado filiqsanaantaas jirto, annaga oo soo dhaweynayna dhiirigelinaynana duruufaha adag ee dhalinyarada ururada madaxa bannaan iyo kuwa iyo daladaha samaysmay ay kusoo shaqeeyeen ama ay ka qabteen. Wax badanna waa soo qabteen, wax badanna waa dhiman yihiin. Marka wasaaradda dhalinyarada isboortiga waxyaabahaas iyadoo diirad saarayso, alxamdulilah qaybay ka wada ahayn. Marka la tashiyan kala sameynay gobolka Banaadir, dowlad goboleedyada, ururada madaxa bannaan iyo daladahooda. Waxaan la sameynay kuwa baahiyaha gaarka qaba. Dhalinyarada keliya ma aha inta Ilaahay uu caafimaadka siiya ama bad qabta, kuwa lixaadkooda wax u dhiman yahay jiro ama curyaan ah ama daciif, indhaolayaal, dhagoolayaal ah, una noolaanayo xaq u lahay sida dhalinyarada kale ee aan baahiyaha gaarka ah qabin, culamaa udiinka. Marka waa soo gabagabeynay hadda, alxamdulilah, waxayna maraysaa heerkii aan u gudbin lahayn xukuumadda, iyadoo ay ku daba jirto siyaasadii qaran ee isboortiga aan hadda u gala joogno. Waxaa noo qabsoomay xafladii munaasabadii 15-ka May oo si mug weyn looga soo qayb galay, madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeyo, gudoomiyaha gobolka Banaadirna aan uga mahad celinayo kaalintii iyo gacantii wasaaradda ka siiyey sidii ay u qabsoomi lahayd, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 33% ay tahay dhalinyaro xubnaha 276-da ah ee golaha shacabka ka tirsan. Saas daraaddeed ma ahayn in munaasabadan maalin taariikhiya hala iska xusay ay ahayd. Munaasabadan waxay uga duwanayd xusaskii kale. 13 dhalinyaro ayaa ku istaysan taariikhda dadka Soomaaliyeed oo kasoo qayb qaatay xorriyaddii, ayagoo aan qabiil ahayn, ayagoo aan ideolojiyad kale iyo mabaadi' kale oo gaargaara aan aaminsanayn, oo aaminsan wadaniyad iyo inay Soomaaliya xor noqoto. Maanta marka dhalinyaradaas ma helin fursadaha ay maanta haystaan dhalinyaradeenna, aqoonta ay maanta leeyihiin ma helin, dhaqaalaha ay maanta heli karaan ma helin. Haddana waxay iska tuureen heeryadii gumaysiga oo Ilaahay ayaga sabab ugu dhigay.
Waay wasiir, waxyaabihii shirarkaas wadatashiga iyo kii ugu dambeeyey shirarka aad Garowe ku qabateen kasoo baxaba waan eegi doonaa. Waxaan jeclahay dhegeystayaal iyo daawadayaal ee qadka ku jira inaan fursad siino si ay su-aalo ku weydiiyaan, kadibna aad ugu jawaabto. Qofka ugu horeeya ee qadka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa joogto?
Anigu Norway aan jooga, Cabdullaahi Axmed Jimcaala la yidhaah. Anigu Cabdullaahi Axmed Jimcaala la yidhaah, Norway aan joogaa.
Cabdullaahi Axmed Jimcaale, Norway ayaa joogta. Hay Cabdullaahi, soo dhawow.
Wasiiradda waxaan rabaa inaan weydiiyo oo mataqaanaa la xiriiro ciyaalka 10 jiraha oo dheeli jira, carabta u dheeli jireen, ciyaalka dhalinyarada oo tobanka jiraan oo mataqaanaa carabta kasoo dheeleen, maxay wax ugu qaban weysa wasiiradda? Hallo.
Waayahay Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Wasiir Cabdullaahi Qore wuxuu kusoo weydiiyey caruurta 10 jirada ah ee qaarkood dalalka dibadaha kusoo ciyaaray sida Qatar oo kale, maxay wasaaradda muddo siin weysay? Qofka kale ee ku xiga, halo, asalaamu calaykum.
وعلى السلام.
Walaal, magacaaga halkaa joogto?
Abubakar Muxiidiin Axmed waa magacayga.
Halo, magacaaga halkaa joogto?
Walaal, magacayga waa Abubakar Muxiidiin.
Ku celi. Halo. Waan ka xumaa qofkaasi nama uusan maqlin. Qofka kale ku xiga waxaan ka codsanaa daawadayaasha TV-ga daawanaya ee na soo wacaya marka telefoonka ay soo galaan inay telefoonka la socdaan oo aysan dhalada TV-ga ku mashquulin. Qofka ku jira, halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Walaal, magacaaga halkaa joogto? Halo. Walaal, magacaaga meeshaa joogto? Waxaad moodaa weli daawadayaasha TV-ga iyaga oo dhalada codkeeda ku mashquulsan inayna soo wacayaan.
Laakiin tan aan galo.
Waayahay wasiir, carruurta 10 jirada ah.
Jayta, sideedaba wasaaradda markii hore aan soo maray, haddana mar labaadan wasaaradda jooga. Dhinaca isboortiga habeen dhaweyd waxaan halkan soo dhaweyn ugu sameynay, wuu istaahilay, qaranka Soomaaliyeed uu ku mutaystay in magaciisa lagu soo dhaweeyo, mudane Maxamed Xuseen Haadi iyo marwadiisa iyo macalin Duke, dadkii taariikhda isboortiga Soomaaliyeed magaca ku lahaa. Waxaa joogay guddoomiyaha Olombikada qaranka Soomaaliyeed mudane Tarabi iyo guddoomiyaasha xiriirada miiska, kubadda miiska iyo kubadda cagta. Runtii waxaan rabaa in la ogaado wasaaradda waxay diyaarinaysaa policy oo dhinacaas oo siyaasadda ah. Fariin baana u gudbiyey dadka isboortiga Soomaaliyeed magaca ku leh ama dibadaha jiro iyo kuwa gudaha ku jiraba, waayo la tashiga ayay qeyb ka yihiin siyaasaddaas qaran. Annaga isboortiga waxaan wasaaradda ay siisaa, waa ogtiin, qeyb ayay wasaaradduna leedahay, qeybna Olombikada iyo xiriirada iskale waxqabadka la qabanayo. Wasaaradda annaga waxaan dhiirigelinaa ciyaartooydaas tartamada ka qaybgalayo, kuwaa da'da yar ee hadda loo tababarayo iyo ka qaybgalkooda. Runtii waa la weydiinaa, xiriiradaa la weydiinaa, olombikadaa la weydiinaa, ayagaa ka jawaabayo. Baasaboorada annaga wasaaraddaa bixiso oo dowladda magaceeda iyo qaranka Soomaaliyeed ay ku matalaan. Horey uma aysan heli jirin, laakiin waa intii aan joogay markii horena waan bilaabay, haddana waa u samaynaa. Kasoo qaybgalkooda wixii kale oo wasaaradda ay uga baahdaan ayaan samaynaynaa. Muhiimad gaara marka waa noo leeyihiin, waayo magaca Soomaaliyeed ayay meel ku tegayaan. Si magaca Soomaaliyeed loo muujiyana waa inta kale caafimaadkooda, tababarkooda. Wuxuu fiiri isboortiga intii aan hadda aan joognay, fursadda keliya oo hadda ay Soomaaliya heshay ma aha garoonka kubadda cagta Istaad Muqdisho in la dayactirayo. Qorshayaasha aan wadno waxaa waaye garoomada dalka, markaan leeyahay caasimadda gobolka kuwa ku yaalla iyo kuwa dowlad goboleedyada ku yaalaba ayaa la dayactirayaa. Waxaa noo ahaan jiray guri geena labaad Jabuuti oo ciyaartooydeenna ay ku tababaran jireen oo macalimiinta ajaanibta xaggaasi imaan jireen. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa markii ugu horeysay ay macalimiinta ajnabiga ay Muqdisho ku tababaraan cayaartooydeenna. Taas marka waxaan rabaa inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan, waana fursadda aan haysano oo waxqabadka wasaaradda iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre kow ka tahay.
Waaya waa tahay, waaya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay wasiir. Qofka khadka ku jira ayaan jeclahay inaan fursad siiyo. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa joogto?
Ramla, Xamar Jajab joogto.
Ramlo Xamarjo waa joogtaa. Soo dhow Ramlo, su-aal haddaad qabto.
Walaal, su-aal ma qabo, waxaan wataa bogaadin iyo mahadnaq aan u jeedinayo, maxaa dhihi jiray, sidai hadda wax u socdaan iyo qaabka fiican ay wax ku socdaan. Waxaan rabaa inaa iftiimiyo, maxaa la dhihi jiray, haddii iga gaar Maama Khadiija ay iga gaarsiin karto waxbarashada go to school in macnaha la eego oo la kontaroolo ama maxaa la dhihi jiray meesha ay ku maxaa la dhihi jiray la fiiriyo, dib u eegid lagu sameeyo.
Waayahay Ramlo, waa mahadsan tahay. Qofka kale haddaad su-aal qabin, waa un bogaadin bay Ramlo kusoo koobtay.
Barashada.
Qofka kale ee su-aal qaba ayaan jeclahay inaan fursad siiyo, daawadaha ama dhegeystaha ee khadka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga halkaa joogto?
Cabdisaaq Cali waaye, Muqdisho jooga walaal.
Cabdistax Cali, Muqdisho joogtaa. Cabdistax, soo dhow, kusoo dhow barnaamijka Waxqabad. Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha maxaad weydiin lahayd?
Wasiirka waa mahadsan tahay iyo daadiyayaasha barnaamijka. Waxaan weydiin lahay Waxaa la yidhi hadda ka hor stadiumka Muqdisho waxaa laga saarayaa maadaama ay wasaaraddu ay qayb ka tahay sportska ciidamada AMISOM. Barnaamijkiina wax hadda oo dib uga soo cusboonaada ma jiraan oo dardargelintiisa. Marka barnaamijkaas halka uu ku dambeeyey waan weydii lahay. Waxaan kaloo weydii lahay dhalinyarada Muqdisho oo gaar ahaan derbiye jiifta, maxay ugu talagashay oo wasaaradda oo qorshe ay u haysaa?
Waa mahadsantahay Cabdifataax, wasiiraddu waa kaaga jawaabi doontaa insha Allah. Qofka kale ee ku xiga ayaan jeclahay inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, magacayga waa Faalma Cabdiraxiim, Dhuusmareeb, Galgaduud.
Faadumo, Dhuusmare waa joogtaa, Galgaduud. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka. Wasiirka dhalinyarada barnaamijka waxqabad ee marti ku tahay, ra'yi iyo su-aal maxaad weydiin lahayd?
Walaal.
Faadumo, Faadumo, dhalada igala socon, fadlan telefoonka igala soco.
Dhawaha walaal, waa ku dhowahay.
Soo haddaad su-aal qabto fadlan.
Wasiirada bogaadin un baan u wadaa moogiye, su-aal ma qabo.
Waa tahay, waad ku mahadsan tahay bogaadintaada, Faadumo oo Dhuusmareeb nagala soo xiriirtay. Qofka kale ee ku xiga ayaan jeclahay, wasiir, ilaa laba qof ama saddex qofood inaad israaciyo si aad ugu jawaabto hal mar.
Saddex qof aan
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Axmed Kamaadiid.
Ku celi magaca.
Axmed Kamaadiid.
Axmed, xagee joogtaa?
Waxaa joogaa magaalada Muqdisho.
Haye Axmed, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Wasiirka su-aal waad weydiin lahayd? Waan ka xumahay, wiilkaas aan codkiisa ka dareemaya inuu aada u daayar yahay. Waa mahadsan yahay. Qofka kale ee ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
ka jawaabo.
Waa ka jawaabi doontaa, waxaan jeclahay waqtiisaan u beeqaamiya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Yuusuf Daawud oo jooga magaalada Muqdisho.
Yuusuf, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka waxqabad. Wasiirka dhalinyarada maxaad weydiin lahayd?
Wasiirka marka hore waa salaamaya, waana bogaadinayaa. Waxaan weydiinayaa wasiirka maadaama
Yusuf, fadlan TV-ga ku mashquulin, su-aashaada gal.
Waxaan weydiin lahay wasaaradda, maadaama ay tahay wasaaradda isboortiga hadda waa ognahay xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Marka maadaama ay tahay, waxaa weydiin lahaa xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya aad ayaa loo dhaliilaa. Inta badan ciyaartooyda la qaado oo loo qaado dibadaha ee qaranka Soomaaliya matala, waxaa lagu qaadaa kooxdaas aniga aan leeyahay kasoo qeybgal cayaar, kadib waxaa lagu qaadanaya qaranka Soomaaliya inaad aadid. Wasaaradda marka maadaama ay tahay wasaaradda ciyaaraha isboortiga, xaq ma u leedahay inay fargeliso xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa daawadayaasha dhegeystayaasha inaan xasuusiyo, barnaamijku ma ahan barnaamijyadii guud ee TV ka bixi jiray. Way jiraan barnaamijyo guud, laakiin barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay waxqabad. Waxaana idinkugu soo gala joojinaynaa wasiirada si aad u weydiisaan muddadii ay joogeen waxyaabihii u qabsoomay. Waxaan codsanayaa marka dhegeystayaasha iyo daawadayaasha inay toos u abaaraan su-aalaha khuseeya waxqabadka wasaaradda ama wasiirka habeenkaas barnaamijka martida ku ah. Waa mahadsan tahay Yuusuf, waan u gudbin doonaa wasiirka insha Allah. Haddaad si kooban wasiir ugu jawaabto Cabdifataax iyo Yuusuf oo Muqdisho jooga.
Inta aanan Cabdifataax iyo Yuusuf u jawaabin, Jayte, waxaan rabaa horta marka hore inaan ayaga laftarkooda u mahad celiyo inay daneynayeen, inay dhegaysanayeen, inay ka warqabeen. Iskama bogaadin umana mahad celinin. Ramla oo Xamar Jajab ka hadlaysay, Faadumo oo Dhuusamareeb ka soo hadashay, iyo Yuusuf laftarkiisa oo magaalada Muqdisho ka soo hadlay, Axmed Yare waa ka xumahay isaga laftarkiisa Muqdisho. Dhammaantiin waxaan idinla wadaagayaa bogaadinta, waayo waa wada wadaagnaa wixii noo qabsoomay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u qabsoomeen. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Haddaan u jawaabo Cabdifataax, arrinta oo Istaadi Muqdisho oo lasoo hadal qaaday uu sheegayo ciidamada walaalaheena ay degan yihiin inay ka baxayaan, qorshaha dowladda dhinaca amniga ay ka wadaa, qorshahaasay qayb ka tahay kabixitaanka Istaadi Muqdisho. Meelo badanaa laga soo baxay oo hadda phase 2-ga waxaa ugu dambeeyey jaamacadda Gaheyr oo laga baxay. Phase 3-ga ayay ku jirtaa Istaadi Muqdisho ka bixideeda. Marka annagana waxaan sii diyaarinaynay kabixidda hay-adaha amniga oo hormuud u yihiin madaxda qaranka. Marka ay ka baxaanna In ciidamo kale oo Soomaaliyeed lagu bedelo meesha ay fadhiyaan si aan uga qabanno wixii waxqabad ahaa, loona diyaariyo qorshayaashii loogu talagalay dib u dayactirka iyo dib u howlgalka garoonka Stadium Muqdisho.
Waa mahadsantahay.
Marka taasaa aan uga jawaabayaa. Tan labaad, ciyaalka darbiya jiifka maxaa ugu talagashay guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed? Annaga laba program oo aada u waaweynaan wadnaa. Kuwana waa awoodsiinta, Ilaah baa awood leh, dhalinyarada, kuwana waa badbaadin dhinac oo hadda uu sheegayo, ama dhalinyaradaas daruufaha gaarka qabo, ama kuwa xagjirnimada iyo argagixisada iyo loo isticmaalo, ama kuwa tahriibka sidii looga baajin lahaa, kuwa iyo qaabkan qabiilka iyo waxyaabaha hadda la rabo dhalinteena in maskaxda looga rogo oo jidka looga leexiyo, sidii taariikhda 13-kaas ay lahaayeen lagu baro wadaniyadda. Marka qaybtaas badbaadinta oo wacyigelin ah oo aada program u weyn uga degsan wasaaradda qorshe howleedkeeda, iyo dhinaca awoodsiinta oo waxyaabaha waxay qabadkooda oo shaqo abuur camal loogu sameeyo. Wasaaradahan la wadaagnaa, wasaaradaha waxbarashada oo kale hadeer baa wax la iga weydiiyey sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa. Wasaaradda caafimaadka, caafimaadka dhalinyarada naga quseeya. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhinaca shaqa abuurka dhalinyarada nooga quseeya. Laakiin annaga ka wasaarad ahaan qorshayaasha aan sameynay oon hay'adaha caalamka, UN agencies-ka aan la wadaagno, iyo sida safaaradda Shiinaha iyo dadka gacanta naga siinaya howlahaas, waxaan diyaarinaynaa. Laakiin qaab hadeer aan ku bilownay qorshayaal ilaa aan 100 gabdhaha yaryarka ah aan ku bilowno sidii tababaro loogu sameyn lahaa oo ay ku abuurtaan noloshooda. Waxaan ku howl jirnaa in heshiisyo aan la saxiixano xitaa kambaniyaasha private-ka ah si ay u baraan tababaro shaqo looga abuuro dhallinyaradeenna, kuwa jaamacadaha ka soo qalinjibiyey, oo tababar lagu siiyo sidii qaabka ay ugu soo shaqayn lahaayeen, waayo shaqo la'aantaa keenaysa ayagoo aqoontoodii heer jaamacadeed soo dhammaystay inaysan haynin.
Waay.
Marka MOU-gaas aan la saxiixano, waxaan rabnaa hadhow in aan annaga wasaarad ahaan iyo ra-iisul wasaarahaba aan u qaybino dhalinyaradaas qaabkii ay hay-adaha dowladda ay uga wada qaybgeli lahaayeen.
Waay. Waay.
Ilaa 200 oo arday oo ayagana oo dhalinyaro oo jaamacadaha ka soo qalin jibiyey ayaan wadnaa. Dhinaca kale wacyigelinta waxaan rabnaa hadeer gobolka Banaadir inaan ku bilowno, oo ah qaybaha oo u qeybsan yahay ama ilaa dhowrkii degmaba aan wacyigelin dhinacyadaas aan kaga samayno dhalinyaradeenna, kadibna aan u gudubno dowlad goboleedyada, dowlad goboleed kastaba saddex degmo aan ku bilowno. Marka fankii iyo dhaqaalihii iyo wixiina ilaa iyo hadeer 60% 70% waxbaa nooga qabsamay programyadan.
Waay. Waa mahadsan tahay. Arrinta Yuusuf oo ku saabsan muddadii aad joogteen, arrinta xiriir kubadda cagta si guuldarooyinka isdaba jooga ee ciyaartooyda soo gaaraya wax looga qabto.
Xiriirka kubadda cagta ma filaayo inay hadda tahay guuldarooyin isdaba joog ah. Soomaaliya isboortigeeda inuu intaan soo joogo xiriiradii iyo olombikada Soomaaliyeed oo u soo dhabar adeegay, runtii waxay leeyihiin in loo mahadceliyo. Waxyaabaha daraad aan habeen hore markii aan leeyahay odayaasha isboortiga, macalin dukaa ka mid ahaa, Maxamed Xuseen Haadiyaa joogay, guda iyo dibadda loo soo diyaar garoobay, aan leeyahay waxa waaye dadkaas wax badan ay soo qabteen, iyadoo aan qofna fooda dalkan soo geli karin ay howl ka wadeen, iyadoo aan howlahaas isboorti la wadi karin ay wadeen. Maanta waad ogtihiin, ma aha dhalinyarada isboortiga, gabdho iyo wiilal heer qaran oo magaca sumcadda qaranka isboortiga Soomaaliyeed iyo magaca ummadda Soomaaliyeedba kusoo hooyay guulaa jiro. Xitaa maanta weli gabdhaheenna xitaa kama qayb galaan ciyaaraha sidii la rabay. Marka isboortigu waa iswataay, isboorti hal dhinac ah ma jiro qarankan uu leeyahay.
Waay.
Way mudan yihiin marka in lagu ammaano meesha ay soo gaarsiiyeen, wixii dowladdu leedahay iyo wixii ayagu ay leeyihiin. Gaar ahaan xiriirada hadda aan la dhaho inaan eedayn soo hormariyo ma rabo. Waxaan rabaa inaan dejinno siyaasad qaran oo isboorti oo aan eedda adiga ay leeyihiinna ka leexinaynin, kan eedeynayana aan u diidaynin inuu eedeeyo, laakiin loo dejiyo dalka siyaasad qaran ee isboortiga Soomaaliyeed lagu horumarinayo, insha Allah.
Waa mahadsan tahay wasiir. Qadka qof baa ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, soo dhawo, magacaaga halkaa joogto?
Bashiir Warsame Jaamac baa la yidhahaa, waxaan joogaa Caabudaaq.
Bashiir Warsame, Cabudaaq baa joogtaa. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Waxqabad. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha maxaad weydiin lahayd?
Dhalinyarada sportska gobolada dhexe, waxaana ahay guddoomiyaha gobolka Galgaduud oo si xora loo dartay, oo aad baan wasiirka usoo dhaweynay.
Waa gartay. Su-aashaada, Bashiir.
Qabadku qabatay aad baana u taageersanahay, iyadoo dhalinyaradii waxaas isku keentay, sportiskana aada u waxgelinaysa. Wasiirka, dadaalkaaga laba jib. Waa su-aasheedu waxaa weeye, annagu ka mid ma nihin dadka shiray oo haddaan nahay gobolada dhexe sida Caabudwaaq iyo Balanbal iyo Dhabad. Wasiirka, maxaa uga dejisan dadka aan maamul goboleedyada ku jirin ama aan wax ka dhisan? Maxay qorshe ah oo haysaa?
Waa mahadsantahay, Bashir. Wasiirku way kaaga jawaabi doontaa insha Allah. Qof kale ayaan jeclay inaan raaciyo. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Qofkaas waa imaqli waayey. Qofka kale ee ku xiga ayaan jeclay inaan fursad siiyo. Halo, salaamu calaykum. Waan ka xumahay, qofkaasi isagana qadka ayaa ka go-ay oo fursaddiisa kama uusan faa'iidaysan. Qofka kale ee ku xiga. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waa Bashiir Cali Axmed, waxaan joogaa Nairobi, Isli.
Bashiir Cali Axmed, Nairobi joogtaa. Soo dhowow, kusoo dhowow barnaamijka Waxqabad. Maxaad wasiirka dhalinyarada ciyaaraha weydiin lahayd?
Wasiiradda waxaan dhihi lahaa congratulation. Way qabatay, laakiin su-aasha aan weydiin lahaa, xulka qaranka Soomaaliya mar walba markay yimaadaan ama Nairobi ama Kampala ay tagaan, waxaa la dhahaa saddexaa lagu dhuftay, afaraa lagu dhuftay. Anaga waxaan rabnaa ama bareej ay galaan ama inay hal wax ku dhuftaan.
Waaya, dabcan waa un aragti. Waa mahadsantahay, Bashiir. Qayb ka mid ah su-aasha haddaad ka jawaabto ku saabsan ciyaartoyda dibadda aada ayuu yidhi Bashiir, Nairobi aan joogaa, ciyaartoyda Soomaaliyeed markay yimaadaan markasto hal ayaga afar looga badiya ama waxaa rabnaa in ugu yaraan xataa bareejo galaan inaad ka shaqaysaan, wuuna ku bogaadiyay. Qofka kale ee ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waa Xasan Aadan oo jooga magaalada Baydhabo.
Xasan Aadan, Baydhabo joogtaa. Soo dhowow, kusoo dhowow barnaamijka Waxqabad. Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha marti ku ah, maxaad weydiin lahayd?
Runtii aadan usoo dhaweynaa dhammaan, waa idin salaama adiga iyo wasiiradda barnaamijka kuma fadhida. Waxaan weydiin lahaa wasiirada, maadaama ay tahay wasiiradii sportiga ay Soomaaliya dhan ay u qaabilsan tahay, waxaan dhihi lahaa maxaa keliya Muqdisho kugu celiyey oo aad ku gaari leedahay degmooyinka oo dawladda gacanta ku haysa iyo maamul goboleedada kale, si aad u dhiirigeliso ama aad u arkaan dadka inay dawladda dhan ay ka wada dhexayso oo maaragtay dawladdoodii ay tahay wasiiradoodii ay u imaaday oo garoomihii iyo sportiskii meesha ka jiray si ay usoo aragto oo hadhow ay ugu qaadato qorshe madaysan ama ay ugu hesho qaab oo ay meel ay ka ambaqaadi karto, ay soo aragto oo warbixin ay kasoo diyaarsato, maxay u gaari lahaday? Su-aashaasaan weydiin lahaa.
Waa mahadsan tahay, Xasan Aadan. Wasiiraddu waa kaaga jawaabi doontaa insha Allah. Wasiir, su-aasha ugu dambeysay Xasan ma ka qabo Aadan Iyo Tii Bashiir waa isku meel bay u socdaan.
Maya. Intaa kasoo bilaabo kor. Galmudug maya, waa aniga aan ka wada jawaabo.
Ay, waay.
Fursad iisi.
Soo koob.
Gudoomiyaha Galguduud wuxuu dhahay mahadcelin.
Shirarka anaga ma joogin.
Mahadcelin waa kaaga mahadcelinaya. Mid lamid ah ayaan kusoo gudbinaya dadka aan shirarka ku jirin. Isboortiga waxaa loogu talagalay qaranka Soomaaliyeed, bolisiga la dejinayna dadka Soomaaliyeed iyo bahda isboortiga, kuwa dalka gudihiisa jooga iska dhaafay, kuwa dibadaha jooga ayaa laga tala gelinaya. Marka ka qayb aad noqonaysaan qorshayaashana waad og tahay. Markaan dowlad goboleedyada la shiraayo, dastuuriyan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka la yiri. Taasna waxay u malaynayaa si guud ayay u dhammaan doontaa haddii Allaha dadaalada la wado ayay ku imaan doontaa, laakiin cid walba waa ka qayb gelaysaa bahda isboortiga, waa kuugu bishaareynaa.
Waayahay.
Nairobi waxaa kasoo hadlay Bashiir oo yiri
Guuldarooyinka.
Guuldarooyinka waxaa keeni karaa mararka qaarkood waxaa waaye dal aan dalkooda ahayn ay marti ku yihiin, dal aan dalkooda ahayn oo aan aysan helaynin taageero niyadda loogu dhiso, dal aan dalkooda ahayn ay tababar ku qaadanayaan. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasaaradda dhalinyarada isboortiga ee Khadiija Maxamed Jiri hadda wasiirka ka tahay, waxaan idinkugu bishaareynayna in tababaradii cayaaraha markii ugu horreysay Soomaaliya ay bilaabatay, in macalimiinta ajaanibta ahaa ay dalkooda cayaartooydooda ku tababaraan. Walaalihiina gaarsiiyey ilaa heerkaas oo aan soo gaarnay dowladda Jabuuti na waan uga mahad celin doonaa. Marka waxaana la bilaabay dhismihii garoonka ay u dhan tahay Tuulada isboortiga Soomaaliya la dhahayay Istaadiyo Muqdisho dayactirkiisii iyo in laga saaro oo phase 3 hadda diyaar ah. Marka ma noqon doonaan ciyaaryahanadeenna qaranka Soomaaliyeed guuldarooyin badan, waayo moral supportin way helayaan, tababarkana marna gurigooda lagula ciyaarayo, marna guriga kalena waxay ku qaadanayaan dalkooda. Macalimiinta ajaanibtana waxay bilaabeenba hadeer in ay dalkooda ku tababaraan.
Waaya, waa mahadsanta Xasan Aadan.
Waxaan ku celinayaa Xasan Aadan.
Xasan Aadan wuxuu haddaan si kale u dhigo, muddadii hadda aad joogto, maadaama waxqabadka ka hadlayso, Muqdisho meel ka baxsan degmooyinkeeda ma tagto?
Xasan Xasan waxaan u malaynayaa Xasan waxaan u malaynayaa qof war badan haya ma aha, waayo hadduu ogaan lahaa inaan Kismaayo tegey oo xukuumadda oo dhan tagtay oo aan anigu Khadiijo ahaan wasaaradda iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada aan Baydhabo kusoo shirnay oo garoomadeeda iyo waxeedii iyo aan warmurtiyeedyo kusoo saarnay, oo aan hadda doraad 25-ka bisha aan ka imid Garowe oo dowlad goboleedyadii kale iyo oo ila socda aan kulan kusoo qabanay. Marka waxaan u malaynaya wax badanaa, xog badanaa ka maqan inuu soo dhammaystirto kadibna uu ka hadlo.
Waaya, waa mahadsan tahay. Qofka kale ee qadka ku jira daawadaha ama dhegeystaha ayaan jeclahay inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye walaal, soo dhawo, magacaaga halkaa joogto?
Anigu Norwayan joogaa oo su-aalaan idin weydiiyey, ima soo jawaabin.
Waayahay, magacaaga?
Cabdullaahi Axmed.
Norway waxa waaye Cabdullaahi.
Cabdullaahi Axmed Jimcaale. Arrinta dhalinyarada ee 10 jirada ah ayaad wasiirka weydiisay, wayna ka jawaabtay.
Waan ka jawaabay, ku noqon.
Marka jawaabtaadina haddaad rabto barnaamijka ku-celiskiisii aad dib u dhegeysan doontaa hadduu Allah awoodi lahay raalli ka noqdo. Waa mahadsan tahay. Qofka kale ee ku xiga ayaan jeclahay. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, magacaaga halkaa joogto? Halo, dhalada TV-ga ha ku mashquulin, ila hadal. Magacaaga halkaa joogto?
Waa Maxamed Axmed Cabdi oo jooga magaalada Muqdisho.
Maxamed Maxamuud, soo dhow, kusoo dhow barnaamijka Waxqabad. Maxaad wasiirka dhalinyarada ciyaaraha weydiin lahayd?
Maamada horta ugu horeyn waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabay inaan weydiiyo, waxaad ka dhawaajisay inay wasaaradda ay diyaarisay qorshe oo dhalinyarada ay dowladda la isku xirayo. Marka qaabka dhalinyarada la isku xirayo, qaab noocee loo la isku xirayaa, tirada qaab noocee ah marka aa la isku xiraya? Su-aasha labaad aan weydiin lahaa waxay tahay, maamada garoonka iyo waxaa la ogyahay wadamada caalamka in markay sportiska uu yahay wadada ugu horeysa ee nabadda iyo isdhexgalka. Marka nabadda iyo isdhexgalka maadaama uu yahay, qorshe noocee hadda u degsan si ay nabadaas iyo horumarkaas u dhawaaqdo?
Waa mahadsan tahay Maxamed Maxamuud, aad waa mahadsan. Wasiiraddu waa kaaga jawaabi doontaa insha Allah. Qofka kale ee ku xiga ayaan jeclahay inaan siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Cabdiraxmaan Maxamed oo kasoo
Magacaaga halkaa joogto?
Waa Cabdiraxmaan Maxamed oo kasoo hadla degmada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Cabdiraxmaan Maxamed, Beledweynaa joogtaa. Soo dhawow Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka Waxqabad. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha marti ku ah, maxaad weydiin lahayd?
Waa dhowahay mudane, waxaan halkan ka salaamaya wasiiradda iyo dhammaan TV-ga qaranka. Su-aasha weydiina waxay tahay, Soomaaliya ma lamid tahay xiriirka caalamiga aan isdhihi karno heerkay ka joogaan? Waa anagana qiimeyntiis waa ka joognaaho, waa la leenahay tartamada oo ciyaaraha fudud oo kale, dabaasha iyo wadamadaas annagana waa tagnaa iyo bootinta waa tacaanta ku hayn.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Soomaaliya xagga qiimeynta caalamka halka ay ka joogto. Qof saddexaad ayaan jeclahay wasiirnan raaciyo si aad hal mar ugu jawaabto. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo,
Waraxmatullahi wabarakaatu.
halo, asalaamu calaykum. Qofkaas waa uu na maqli waayey. Qofka kale ee ku jira qadka aan fursad siinay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, soo dhawo, magacaaga halkaa joogto? Ku celi magaca.
Waa Muqdisho, degmada Hodan.
Halo,
Halo.
waa ku maqlayaa, magacaaga halkaa joogto?
Maxamed Axmed Cabdiweye walaalo, waa Muqdisho, degmada Hodan.
Maxamed Axmed Cabdulle, Muqdisho joogtaa. Saaxiib, soo dhawow barnaamijka Waxqabad, ku soo dhawow. Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha maxaad weydiin lahayd?
Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiiradda, horta waa salaamaya iyo raadiyaha TV-ga qaranka waa salaamaya, shaqada wanaagsan aad u haysaan shacabka Soomaaliyeed.
Waa laga qaaday.
Wasiiradda waxaan weydiinayaa, wasiiradda arrimo badan bay sheegtay oo ay ka mid yihiin in qabiilka laga gudbo, Oo dhalinyarada shaqo loo abuuro, ma garat?
Markuu maqlayo Maxamed, ku celi fadlan.
Waxaan ku yiri wasiiraddu waxay ka hadashay arrimo badan oo ka mid ah dhalinyarada shaqa in loo abuuro oo qabiilka iyo kala fogow ummadda Soomaaliya inay ka baxaan, ma garat?
Waayahay, Maxamed wuxuu ka hadlay dabcan fursadaha shaqada dhalinyarada la abuuray iyo in dhalinyarada qabiilka laga wacyigeliyo. Maadaama gabagabadii aan ku dhaway, hal qof oo kalaan raacsana, qof ugu dambeeya aan ka dhigayo qabiilka iyo dhalinyarada su-aashaas ka dhigo. Asalaamu calaykum.
Halo.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Wacalaykum asalaam. Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur Africa.
Yuusuf Sheekh Maxamed, Koonfur Africa joogtaa. Yuusuf, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Waxqabad. Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha maxaad weydiin lahayd?
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waan ku salaamayaa Jeyte iyo wasiiradda. Aad ayaan ugu mahad celinayaa barnaamijkana, waan bogaadinaya. Waxaan jeclahay inuu sii socdo si aan uga faa'iidaysano su-aalo badan oo aan weydiin lahayn madaxda qaranka. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo wasiiradda, maadaama aada u dhaliileen dhalinyaradu miisaaniyaddii loogu talagalay wasaaradda dhalinyarada oo ay sheegeen inay aada u kooban tahay, ma sidaas ayaa lagu sii daynayaa mise waa waxbaa dib loogu laabanayaa qoondada loogu talagalay wasaaradda dhalinyarada, maadaama ay tahay wasaarad aada u baaxad weyn?
Waa mahadsan tahay. Dabcan maadaama waxqabad lagale aan u dhigo, intaad joogteen dhalinyarada soo wasaaraddeeda miisaaniyadeeda maxaad ka qabateen? Soo dhawo, wasiir.
Aan ka bilaabo Maxamed Maxamuud oo Muqdisho joogo. Qaabkee isku xirka laba su-aal.
Dhalinyarada iyo ma waxaa qorshe wuxuu dhalinyarada midda koowaad wuxuu ka dhigay qorshe dhalinyarada iyo dowladda isku xiraya wasaaraddu dejisay
Laba su-aal, laba su-aal oo hal jawaab leh ayuu isku xiraya. Waa laba su-aal oo isku jawaab ah.
iyo wadada Isboortiga inaad u adeegsataan dhalinyarada nabadda.
Marka waa qorshayaashan aan hadda aan sheegayay, labada qorsho oo hadda ugu waaweyn oo kasoo dhex baxay qorsho howleedka wadajirka oo aan soo sameynay haddeer. Midna waa awoodsiinta aan leeyahay, midna waana soo bandhigaynaa asaga oo faahfaahsan wasaaradda webpagekeeda oo hadda hawada soo geli doonana ku gudbin doona haddii Allaha awoodda la ogolaado, iyo qaabkan kale oo badbaadinta ama wacyigelinta ayay ku dhex jirtaa. Marka taasaa isku xiraysa qorshayaashan hadda aan horay usoo sheegay haddii Allaha awoodda la ogolaado. Beledweyn waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed oo Soomaaliya heerkee isboortigeena qiimeyn uga jira. Waad ogtahay dalka Soomaaliya in uu wax badan dib u dhac burburkii naga soo gaaray, 27 sano ayaan qabnaa. Heerka dalkeenna burburkiisa oo hadda soo kabasho ku jira ayuu isboortigeennana ku qiimeysan yahay, waayo waa dal laga tegay oo dadkaasi oo isboortiga magaciisa ku shaqaynaya ay sacrifice u sameeyeen inuu magacii jiro. Marka soo kabashadaasaan kulligeen ku wada jirnaa dhammaan hay-adaha dalka oo dhan, dowladdaana hormuud u ah sidii horumar looga gaari lahaa, waana qorshayaal uga degsan. Maantana waxay joogaa isboortiga Soomaaliya inuu gurigiisa kusoo noqdo oo gurigiisa tababarada ku helo, gurigiisana ku cayaaro.
Waay, midda aan rabo inaad si gaar u dul istaagto waa Maxamed Axmed
Tan labaad waxaa waaye Maxamed Axmed salaanka bacdi iyo waa ka soo hadlay, waa arrimahan qorshayaashan oo badbaadinta iyo shaqo abuurka.
oo Hodan jooga, qabiilka iyo dhalinyarada.
U fiirso wasaaradaha jira, wasaaradda dhalinyarada isboortiga waxay diyaarinaya qorshayaashii ay dhalinyarada shaqo ku heli lahaayeen. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxaan ka rabnaa qaabkii shaqa abuurka dhalinyarada loogu samayn lahaa. Haddana kama joogsan wasaaradda dhalinyarada isboortiga, waa kuwaanaan leenahay 100 gabdhoodaan ku bilownay, 200 oo wiilalaan ku bilownay, 200 oo ardayda jaamacadaha kasoo qalin jabisaan ku bilownay. Haddana waa dhinac wadnaa wax alla wixii noo suurtagelaya waan hadda rabno inaan sanadkan quarterkan ugu horeeyo oo ka dhiman inta sanadka ka dhiman iyo kan ku xigaba aan soo bandhigno inaan qabanay oo dhalinyaradaasi ay heleen fursadaha aan sheegayno. Laakiin si guud dhinaca waxbarashaduna hadaytin waa sheeg, waa ku celina. Dhinaca shaqa abuurka wasaaradahaasaan line ministerkaasaan ka wadaagi doonaa oo caafimaadka dhalinyarada aan ka wadaagi doonaa. Waa qorshayaashii aan hore u sheego, waan ku celinaa, waana soo gudbinaynaa, waana qabanaynaa haddii Allaha awoodda le noo ogolaado.
Goormaa la qabanaya marka?
Quarterka ugu horeeyo inta sanadka ka dhiman.
Mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Haddii Allah awoodda la ogolaado, yaa idinka gacan siinaa iyo waxaas dibaan u dhiganaa, waa hay-adahan aan hore u sheegay iyo safaaradda Shiinaha oo aan la wadaagnay heshiisyadaas isfahamka.
Yuusuf Sheekh,
Yuusuf Sheekh Salaan waa kaa guddoonnay. Waxa uu asagana uu weydiinayay miisaaniyadda wasaaradda.
miisaaniyad dhalinyarada u gaara, miisaaniyadda wasaaradda.
Fiiri, miisaaniyadda waxaa la dejiyey xukuumaddii hore. Xukuumaddan markay imaaneysay waxaa ama dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, xukuumaddii hore ayaa sanadkii dhammaadkiisii miisaaniyaddan soo gudbisay. Baarlamaanka waxay soo gaartay waqtigii hadda ugu dambeeyey oo saddexdii bilood oo ugu horreysay waxaa lagu shaqaynayay tii hore. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xukuumadda hadda wasaaradda dhalinyarada isboortiga aan ka tirsannahay waxay haddeere waxay diyaarinaysaa Oktoobar, haddii Allaha awoodda la ogolaado, miisaaniyaddii dalka loo dejin lahaa. Doraad ra-iisul wasaaraha waa wada soconay, shaqaalaha dowladda oo dhan ayaa kulan waxaa loogu qabtay
Muqdisho,
stadium School Bolicio ama xarunta Generaal Kaahiye aa loogu qabtay, oo xiriirka shaqaalaha iyo guddiga shaqaalaha rayidka kulli ay joogeen.
Jenaraal Kaahiye.
Waxa uu diiradda saaraya uu ka hadlay waxay ahayd budgetka iyo miisaaniyadda. Ma dhahayo wasaaradda dhalinyarada inta ugu jirto keliya, arrimaha bulshada inta ugu jiro 3% ayaa budgetka dowladda ay ku leedahay. Imagine marka horumar dhalinyarada, isboortiga, waxbarashada, caafimaadka, haweenka, waxaasoo dhan 3% waaye waxa ay ugu jiraan. Marka waxqabadka la iska fili karo waad garan kartaa, laakiin waa meelihii ugu mudnaa. Wasaaradaha waxaa la dhahaa wasaarada A ah iyo kuwa B ah. Haddii wasaarad A jirto, wasaaradda dhalinyarada isboortiga oo mujtamaca Soomaaliyeed 70 ilaa 75% dadkeedu yahay, sidii loo horumarin lahaa ayaa ah wasaarad wadciga iyo waayaha haddeer lagu jiraana ka dhigaa inay wasaarad A noqoto. Ma aqaan ani wax lagu miisaamiyey markii halbeegaas cabarka la sameynayo.
Waaya waaya, waxaan rabaa ugu dambeyntii, wasiir, adoo mahadsan, inaan si kooban kuu weydiiyo. Waxaad ka hadashay waxyaabihii la qabtay iyo shirarkii kala duwanaa ee wasaaraddu qabatay. Xukuumaddan aad ka tirsan tahay hadda wasiir dhalinyarada ka tahana 100 cisho kor way u dhaaftay hadda. Haddii Allah awoodda lihi ogolaado, 100 cisho kale kadib oo caawa ka bilaabanaysa, maxaad rajeynaysaa in dhalinyarada Soomaaliyeed intaad dib ugula soo laabato ee dadka Soomaaliyeedba aada la wadaagto inay ku qabsoomeen, adoo eegaya qorshayaashii iyo shirarkii kala duwanaa hadda aad qabateen?
Quarterka markaan ku dhahayo waxaa waa sanadka markii aan afar meelood loo qaybiyo, saddexdii biloodba waa 90-ka maalmood, saddexdii biloodna waa 90-ka maalmood. Intaan waxaan soo dejinay sidii fursadahan iyo qorshahan loo samayn lahaa, loogana soo dhex saaray brograamka dowladda, xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha baarlamaanka geeyey. Marka 100 maalmood intaanan soo dejinay, intaanan soo qabanay, intaanan diyaarinay, intaana way gaarsiinayaan quarterka labaad ama saddexda bilood oo soo socoto sanadka ka dhiman, haddii Allah awooda la ogolaado. Qorshihii aan dejinay ayaa si dhab ah u hirgelaya, haddii Allah awooda la ogolaado, oo ka hirgelaya dhallinyaradii inay heleen fursadahaas iyo hay-adihii naga caawinayay, haddii Allah awooda la ogolaado. Waxaan rabaa haddeer dhalinyarada waxaa jira ururo iyo dallado. Waxaan waaxdaas way banaaneyd, qofkuma magacawnin markaan wasaaradda imid waaxda dhalinyarada, laakiin cidna mas-uuliyaddeedas ma haynin. Waxaan hadda magacaabay agaasimaha waaxda dhalinyarada. Agaasimaha waaxda dhalinyarada wuxuu fadhiyaa waax degsan oo shaqayso waaye. Kulli sideedda waaxdooda hadda aan isku celcelinay, waax walba waa fadhidaa xafiiskaas. Ciddii shaqo uga baahan wasaaradda dhalinyarada isboortiga, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo isboortiga Soomaaliyeed way u furan tahay, wayna fadhiyaan waaxyihii iyo agaasimihii guud ee ka shaqaynayay. Aniga iyo wasiir ku-xigeenkana sidaasaan ku shaqaynaa. Waaxda dhalinyarada hadda waxay bilowday in ururadii maalin dhaweyd waxaa la lahaa wasaaradda waxay qaadataa daqli 500 ay ururkii ku diiwaan gelisaa. Ururada qaarkood maalin shiraan ka qayb galay, su-aalo la isku weydiinayo, dhalinyarada waxay weydiiyeen 500 ma awoodno, ururo dhisanaana nahay, wasaaradda hal shilin oo ay qaado ma jirto. Waxaan rabaa inaan caddeeyo running costiga wasaaradda wax aan ahayn oo aad og tahay arrimaha bulshada, sida hadda miisaaniyadda lagu sheegayo 3% waxaa kasoo gaari kara. Waad ogtihiin garoomada iyo waxaa hadda jira, xitaa annaga waxba ma qaado wasaaradda daqli qaada ma aha.
Waaya,
Running costigaasay ku shaqaysaa wixii oo u qoondaysan. Xitaa saayo safar weli ma aanan helin annaga intii aan hadda jirnay.
waa tahay, waa mahadsantahay.
Waxaan marka rabaa, waa muhiim fursaddan.
Urur kasta oo samaysan oo dhalinyaro ah waa dhiirigelinaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Kuwo isu tegay oo dallada ah oo dalkan iyo duruuf adag oo dhalinyarada Soomaaliyeed u istaagay hadday jiraan, waxaa furan diiwaangelin. Intii haysatayna waa lasii dib u eegisaa lagu samaynayaa, oo waaxdaasaa u fadhida, xafiiskaasaa u furan waaxda ay ku howlgelayso. Agaasimaha waaxda Xasan Codey oo la wada yaqaano, haddeer inta joogto Muqdisho ay og tahay, ayaa ka diiwaangelinta. Marka intii saxda ah oo horey u jirtayna waa la dhamaystiraa. Inta is tiri lacag baa la idinku xiray, midhaa waa wax naga horreeye, lacag ma qaadno, laakiin ururkii jirana waa soo dhaweynayna, waa dhiirigelinayna.
Waaya, waaya.
Kuwii hadda isxilqaamay oo wada shaqeeyeyna waa u mahad celinaynaa, hadday yihiin Ubaxa Caasimadda, hadday yihiin Afurku Gaar, Isxilqaan,
Waaya, aada u mahadsan tahay, waktigaa naga dhacay.
Socdaalka Dhalinyarada. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo shirkadii, kambanigii noo dayactiray wasaaradda oo Seco, oo dayactir ballaaran oo hadda wasaaradda lagu sameeyey burburkii soo gaarana, inaan halkan uga mahad celiyo.
Waa mahadsan tahay. Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo
Waxaana loo diyaar garoobayaa Octoobar 2017 cayaarihii goboladan dib u qaban doono, insha Allahu.
haddii Ilaahay ogolaado Octoobar 2017 ciyaarihii gobolada xagee lagu qabanaya?
Kismaayo, insha Allah.
Kismaayo. Waa mahadsan tahay. Haddii ilaa yidhaahdo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye oo marti ku ahayd barnaamijka Waxqabad. Hadduu Alla idmo, barnaamijka Waxqabad, daawada ama dhegeyste, waxaad la socon doontaa habeenada Sabtida iyo Talaadada oo toddobaadkii laba jeer ah. Talaadada soo socota u diyaargaroow inaad weydiiso waxa uu qabtay muddadii uu joogay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo barnaamijka marti noogu noqon doono, halka barnaamijka xiga ee Sabtidan uu imaan doono wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, insha Allah. Daawada dhegeyste, waad ku mahadsan tahay inaad nala socoto, su-aalana soo weydiiso. Intaa barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Dalka iyo dadkiisaba xilkaaskii la doortay dusha laga hubiyayo, xilkaaskii la doortay dusha laga hubiyayo.